Calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Meel kastoo ciyaar lagu hadlay, maxaa lagu hadlayay ilaa haddeertaan? Magiyu, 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 meel kasta Magiyu iyo jabkii soo gaara kooxda Liverpool iyo qacdi laga yeersiyey Liverpool. Mar kale ayaa laga adkaada kooxda Liverpool. Tan haddaan kuu sheegay, madaxa gacan saara doonta markaan. War waxaan suuq wax u fadhiyaa waa Man City balaayada ah. Midda kaleeto, kooxda Real Madrid reer maalmeed ay ku jiraan, ereyada ka kacaan. Warkaan saa u arkay, u arkay, u arkay, meel kasta aa galo run aaba u malayn rabaabe. Way warkaan muxuu yahay? Ninkii ahaa Carrick oo wadamada hadlay ciyaaraha birto la jira hadduu ila raado waxay wadmay suuqa iibsiga kubadda cagta. Wax badan muuqaalkan iskula firan doona hadduu ila raado. Haddii muuqaalkan ku soo gaaro, maadaama xilli dambe tahay, dadkan ay jiifaan, muuqaalkan kulliga mar gacanta aan saarno, muuqaalkan like saar, muuqaalkan markaa share hayloon, markaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. Waaya markaan aan bilaawno muuqaalkeena. Waaya markaan saxbiyaalow, waxaa la yaabo waayo huga feena ummadda ka qabta, huga feena ma kaa saxaa suuq oo mas fadhi nin kaas ummadda ka qabta. Saxbiyaalow, kaas imtixaan waaye. Okay, kooxda Manchester City waxyaabaha ay suuqa ka sameynayaan wax aqliga insaan galaa markaa ma ahan. Kooxahan kale lacag fara badan ay ka khasaarayso, 100 milyan, 120 milyan qarash ay bixinayaan, laakiin Man City qarash waa bixinaysaa, laakiin qarashkooda xidig tayo leh ku keenaysaa. Waayana dambe waxay barteen xidigaha in lacag yar ay kasoo bixiyaan. Waxay raadinayaan xidig kooxdiisa isdagaalsan yihiin oo qandaraaskiisa oo gabagabaya leeb soo qaadayaanba. Tan ila fiir waaye. Marka ninka ay leeyihiin Alexander Isak keligiisa wuxuu ku fadhiyaa 126 milyan ayuu ku fadhiyaa. Donnarumma, Rayan Cherki iyo Maguire waxay ku fadhiyaan isku darkooda 78 milyan. Waxaa laga yaabaa waa ku faynaa middan, waxaa laga yaabaa inaad leedahay Taaga Bella, laakiin niyow saddex ciyaartoy oo muhiim oo waaweyn aa sheegtee, my brother, yani xoogaa ii jilci see ku suuro gashay. Okay, Maguire iyo Donnarumma gees soo bixi. Cherki markii ay Liverpool doondooni jirtay, ninkaa qiimihiisa waa arki jiray 25 milyan, 29 milyan meelahaas uu ahaa. Kubaddiisaan fiiri, laacib waa. Waxaan dhihi jiray, war wiilkan maxaa ka qalda arrimihiisa? Ilaa hadda wiilkan waa ku wareersanahay. Wiilkan kooxdiisa lacagta ha loo geeyo. Lacagtii wiilkan laga soo bixiy 40 milyan waa ka yartahay, uma qalmo wiilkan yarka. Arrintiis waa ku wareer intii dhig, laakiin labadaa nin kale ku sharxi kara aniga. Donnarumma uma qalmo lacagta laga soo bixiyey, 20 dhowr milyan uma qalmo. Donnarumma 65 milyan ilaa 70 milyan ayuu ninkan u qalmo, waaweynku waa ninkan. Laakiin sabab waxay isku dhaceen kooxda Baaqaysa isku dhaceen, qandaraaskiis gabagab u ahaa, way ka faa'iidaysteen intuu free kaga tagi lahay. Sida ayay Man City ninkan kusoo qaateen. Ninkan Maguire ku soo like that, asagana sheekada ninkan way ka sameyn yihiin. Kooxda isku dhaceen, wuxuu rabay inuu kooxda ka tagay, free uga tago, laakiin ugu dambeyn way ka faa'iidaysteen. Iyaga waxay is dhaheen ninkan intuu free kaga tagi lahay, lacagtan 20 milyan iska qaatay, ninkii ka darasay ilmaha caanooda waaye. Asagana wuxuu arkaa fursad, wuxuu ka faa'iidaystay Man City. Wuxuu is dhahay City inay wax u qaadan laga yaabay, kooxuuna waa tahay Pep joogay, sameey balaayo Haaland ka horeyse, isaga dhex darso. Sida ayay kooxda markaa ugu soo biiray. Taasaa markaa sababtay saddexdan inay lacagtooda markaa noqoto 78 milyan, halka ninkan keligiis Isak uu yahay 126 milyan. Adima war hayaba, City halkaa mar kale ay ku garaacday kooxda markaa Liverpool. Horena Maguire ay caadiin ugu garaaceen. Intaa keliya ma ahani, Liverpool Zubimendi, Maguire, Jude Bellingham iyo Caicedo, xitaa Lavi, ciyaartoy fara badan ayaa Liverpool laga dulqaaday saxbiyaalo waqtiyadii markaa ugu dambeysay. Sanadkii 2023 waxay markaa waayeen laba xidig oo markaa kala ahaa Maguire, no Caicedo oo markaa ku biiray Chelsea ah, iyo sidoo kale Jude Bellingham oo markaa doortay markaan kooxda markaa saxbiyaalo Real Madrid, Martin Zubimendi oo ka doortay Arsenal, halka marka Maguire uu doortay markaan dhankan iyo kooxda markaa Manchester City. Raggan aada waa aad loo gadaa, iyaga naftirkooda markaa Wirtz iyo waxyaabay gagaadeen markaa horta way jiraan. Sidoo kale warkan uma farxad badno inay maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Wiilkii yaraa ee khatarta ahaa ee labada mar lasoo gelinayay Dooro Dooro, yarkii magaciisa DRO bis uu ahaa oo aan dhahay aan u bixina magaca Dooro Dooro, ugu dambeyn wuxuu gareeqsaday inuu kooxda isaga tago. Hansi Flick uu ku raacay wiilkan. Marka maba rabo koox marka Spain, wuxuu rabaa inuu markaa liigada kale markaa runtii uu tijaabiyo sida Serie A ilaa iyo markaan dhinaca markaa Premier League. Sidoo kale ninkii ahaa markaas Cabeelo Thomas Tuchel wuxuu markaa asagana gareeqsaday, wuxuu rabaa hadday macquul tahay inuu markaan xulka ugu yeero Greenwood oo ah ninka Marseille markaa ugu goolash badan leh. Yarka caatana halaag waay. Saakadan markii muuqaalka aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay kooxda Atletico Madrid 100 milyan ayay miiska u saartay markaan kooxda Marseille, waxay rabaan inay markaa wiilkan qaataan. Inta markuu xaalka marayo, haddii la wici kara, haddii kale markaa arki doonaa. Kulley haddii ninkan la waco, kooxdiisa markaa kuma khasaari doonto. Waxa ugu weynaa kaa iloobay, kooxda Manchester City dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay meeqa ciyaartooy qaateen? Waxaa u maleynaa inaad aaminaynin. Donnarumma, Trafford, Cabdiqaadir Khusanov, Wiilkan yariiska magaciisa balaayada waa dhow, waa yarkii Palmeiras ayaa kasoo qaadanaya. No, magaciisa waa dhow balaayada, magaciisa muxuu ahaa cunugan yarka? Cunugan magaciisa ma xasuusto. Magyu, Rayan Aït-Nouri, Nico, Tijani, Rayan Cherki, Sameeyo, haye, Cumar Marmoush iyo goolhayihi saddexda markaas soo qaadanaya shacabka asaga iska ahaa. Chelsea miya koox weyn ka soo qaateen kulli mise Liverpool maqan adiga kulli koox weyn ka soo qaateen. Fiiri intaas oo ciyaartoy ala soo qaatay dhowr iyo tobanka bilood markaa ugu dambeysay, 11-ka bilood ilaa iyo 10-ka bilood markaa runtii ugu dambeysay. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan Man City dhanka suuqa markaan inay aad markaas habeelow ugu gacan furan yihiin. Sidoo kale ninkii markaan Erling Haaland wuxuu markaas habeen runtii uu leeyahay haddii uu gaaro Cristiano Ronaldo 1000 gool, tani waxay noqon doontaa guusha ugu weyneed abid ee ciyaartoy uu gaaro waayihiis. Waayo 1000 gool in la gaaro wax markaas sahlan markaas habeen ma ahan. Kooxda Spurs waxay markaan diyaar u yihiin inay soo qaataan markaan wiil u ciyaaro markaan kooxda Everton una dhasho markaan dalka Senegal, Ndiaye wiil leeyihiin oo markaa garab ka ciyaaro. 65 milyan ayaa lagu qiimeeyaa yarkan. Waxaa si degdeg markaa u dalbaday almacalimo Thomas Frank, kaasi uu lacagteeda ka dhamay wuu ogyahay markaa malahan. Sidoo kale warkan uma farxad badan markaan inay maqlaan kooxda markaa runtii Real Madrid. Ninka ay leeyihiin Rodrigo ma ciyaari doono markaa runtii kulanka xiga markaan ee ciyaari doonto kooxda Real Madrid, kulanka oo lala ciyaaro markaan Levante ma joogi doono ninka marka runtii ay leeyihiin Rodrigo. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, warkan waa mid kamid ah wararka ugu yaabka badan leh waay oo waayo kooxda Manchester City godkooda ayaa biyo soo galay. Ninka ay leeyihiin Florentino Perez har iyo habeen wuxuu ka fikiray ayaa leeyahay Erling Haaland siduu kooxda ku heli lahay. Haaland isaga xitaa markaa wuu rabaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, warka aniga meel kasta maxaa u arkooya? Sakin kasta markaa socdoba meelaha xogaa u doonto, sakin kasta markaa socdoba Haaland iyo Real ay soo horbaxayaan. Bal hadda meeshaan fiiri, bal fiiriya shaxdan, fiiri saanay noqonaysaa, shaxdan fiiri saan noqonaysaa: Erling Haaland, Vini Jr iyo ninka marka Kylian Mbappe. Inteena ay galaya ilaahan unta, inteena ay galaya arrintan naar naar leh isku soo diyaariya markaan. Waayo marka saaxiibayaalow, haddii Haaland halkaas imaan kara haddii kale arki doonaa, inkastoo warkan uusan u muuqan markaa mid 100% sax. Waayo Haaland haddiiba uu ka tagaa kooxda Man City 10 sano wax ka badan ma uu saxiixile markaas. Warka fake ayaa markaas warkaa. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea dabeecadiisa markaan wanaagsan aad runtii loola yaaban yahay, waayo marka la joogo dhanka tababarka gloves gacmaha ma gashanayo, si markaa markuu sacbinayo si fasiix ah u maqlan ciyaartoydiisa. Markaa yani ciyaartooyda markay wax wanaagsan sameeyaan wuxuu rabaa markuu sacbinayo in markaa runtii si fiican markaa runtii loo maqlo. Sidoo kale ugu dambeyn nin weyn ayaa soo laabanaya, Jamaal abaaw abaaw Jamaal Sabeel. Markaan muddo uu ninkan dhaawac markaa Sabeel uu la maqnaay, ugu dambeyn ninkan isbuucan kulamada soo aadan qayb ayuu ka noqon doonaa. Ninkan Faisal Company squad kooxda ayuu ninkan markaa kusoo dari doonaa. Sabeel Jamaal qof kasta markaa taageero u ahaa ninkan ugu dambeyn uu soo laaban doonaa. Sidoo kale daaficii hore ee kooxda Barcelona Umtiti, arrimaha warhaayaba, Umtiti wuxuu markaan garab istaagay Vini Jr. Waa sax inuu Baarka soo ciyaaro Umtiti in Real cadow isku haddana madow ahaanta miyaa u helina ma aqaani. Wuxuu leeyahay Vini Jr waa ciyaartoy tayo sare leh, haddii ay taageero u muujiyaan kooxda Real Madrid Vini Jr wax weyn ayuu samayn doonaa. Vini Jr markaa runtii hadduu taageero helo wuxuu markaa awood u yeelan doonaa ama wuxuu markaa awood u leeyahay inuu jebiyo daafac kasta markaa haba ahaa hadduu rabe kan markaa runtii ugu adag leh. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay markaa suuq ay ka doondoonayaan wiil markaa runtii leeyahay Ayub Bouaddi, Ayub Bouaddi wiil leeyahay. Markaa runtii wuxuu markaa runtii inuu markaa mustaqbal u yahay. Wadahadal markaa runtii hordhac ayaa dhacay, laakiin ilaa hadda markaa sameelo go'aan lama gaarin oo markaa runtii lama hubo. Tacagsigeeda marka Liverpool waxay diiradda sii saari doontaa ninka marka ay leeyihiin Adam Wharton. Sidoo kale sameelo markaan kooxda ahayd markaa Manchester waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan kasaadaha u ciyaara kooxda Barcelona. Baarka ilmiheeda waa dhameynayaan kooxahan Premier League aa usoo tashteen. Kasaadahan saaxiibayaal markaan qiimihiisa runtii markaan ama qiimaha iyaga ay wadaan Manchester wuxuu noqon karaa markaan ilaa iyo 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ayuu noqon karaa. Markaan waxay isku dayayaan inay kasaad soo qaataan, laakiin waa macquul inuu kasaada bixiya, waayo Baarka qadac saas uu ku yahay yarka xataa waa inaan jaanis maba helinbo marka laga soo tago kulmada ugu dambeeya ma maqaan, inta kale wuu iska fadhiya wiilka. Marka Manchester xitaa haddii ninka helaan markaa ma ugu daraayo. Sidoo kale sameel markaan ninkan marka runtii ay leeyihiin Harry Maguire wuxuu ammaanay Carrick, u ammaanay. Wuxuu dhahay Carrick waa tababare tayo sare leh, khibrad leh, xirfad leh. Sidoo kale taageerayaasha markaa kooxda aad ayay ninkan ula jaanqaadi doonaan ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkii ah markaan Carrick wuxuu dhahay horta waan ogahay mas-uuliyadda ay leedahay kooxda Manchester United, halka aniga waxaa u imaaday in Manchester aan hagaajiyo. Michael Carrick wuxuu markaa u sheegay saaxiibayaalow shaqadan wax pressure markaa inaysan ku haynin, haddii ahaad dhan shaqo oo asaga marka uu qabanay ah, dhan maamul haddii tahay iyo dhan taageer haddii tahay. Ninka markaa aad isugu kalsoon yahay, kalsoonidiisa wuu ka dhex arki doonaa labada kun ee soo aadan has furdaamay lebis.
Man City wuxuu la ciyaaraa Arsenal. Marka ayaa loo baahan yahay ragnimada dhabta waa inay markaa imaado. Waa saaxiibyaalo, asxaabtii qaaliga, markaad aaminsantihiin waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga halkaa marna kusoo koodu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin bartiin YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Tagbel.